Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada, waa idin salaamayaa. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Xilli dambe noo taa. Marka waxaan rabaa inaa uga hadla siyaasad. Marka soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan leeyahay beelweynta Celi Cumar iyo Mataan Cabdullo heshiiska heshiiyeen waa soo dhaweyhaynaa. Ilaahay mid waara Allah ka dhigo. Waxaa la yiraa camal walaal camankow galaa, hadalaana looga baxshaa. Marka dad walaalahoo isdagaalay ahaayeen, waxaa leeyahay hambalyaa idin leeyahay heshiiska aad heshiiseen. Waxaa rabaa caawa oo u faraxsan oo kusii dara inaan kusii daro wax badan, wax badan arrinaa sugayay oo gobolka Banaadir ku saabsan, oo wax badan dhagahayga inay maqlaanoo qof gobolka Banaadir madax ka ah iyo dowladaba inaan ka maqla jeclaay ayaa waxaan ka maqlay Maxamed Amiir ayaa ka maqlay, Maxamed Axmed Amiir ayaa ka maqlay. Waxaa leeyahay gudoomiyaha gobolka Banaadir waa mahadsan tahay. Wax badan ee inay dhagahayga maqlaan jeclaay. Wax badan baa ku dikriyey, wax badan baa ku digriyey Muqdisho inay soo yacni ka mid noqoto maamul goboleed ka mid federaalka, ay ka madax banaanaato, ay ku yeelato aqalka sare 20 iyo dhowr xibnood ay ku yeelato aqalka baarlamaanka sare iyo halka hoosabo ay ku yeelato. Wax badan baan raadiyey. Marka waxaan leeyahay Maxamed Amiir waa mahadsan tahay. Xasan Sheekhna waxaan leeyahay dal xoreeya, waxaan leeyahay waan ku taageersanahay. Waxaan kugu taageera aniga xildoon ma ahaynin, siyaasina ma ahaynin. Waxaan ahay qof shacab ah rabto dalka inuu nabad noqdo, rabtay horumar in la gaaro, federaalka la daadajiyo, magaalada Muqdisho xaqeeda loo soo celiyo. Caawa aniga waa faraxsanahay. 3 sano waxaan kaaga daba raarca, caawa idinka maqlaa. Maxamed Amiir waxaa leeyahay magacaada kor. Maxamed waxaa leeyahay madaxaada koraan leeyahay gudoomiyaha gobolka Banaadir inaa maanta garatay inayna isku jirin dowladnimada iyo lahaashada, inay shaqo iskula haynin. Dowladnimada waa laysku darsaday, caasimadda meesha waa laga rari karaa, waa lagu hay karaa, heshiis waa lagula hay karaa. Marka dhulkase deegaanka dad kale waxay doonayaan inay naqdaano maamul goboleed buuxo madax bannaan inay naqdaano. Waa ku mahadsan tahay. Garoonka Cadala laga dhisana waxaa leeyahay Hirshabeello iyo dowladda federaalka. Waan arkaya beriga diyaarada ka degatay. Waa mahadsan yihiin ciddii ka qayb qaadatay, Cali Guudlaawe iyo aniga waxaan jeclaa lahaa Jowhar in la dhisay horta ay ku fiicnaa lahayd. Magaalo madaxda Jowhar waaye. Insha Allah ayadana waa la dhisi doonaa. Marka waxaan leeyahay caawa aniga waxaan rabay horta waa maasha Allah tabaarakallah, maasha Allah tabaarakallah, maasha Allah tabaarakallah. Waxaan leeyahay dal xoreeyo guuleyso. Waan ogaay inaanana dayacaynin. Waan ogaay magaalada Muqdisho inay maqaam buuxa yeela doonto. Waan ogaay magaalada Muqdisho inay dowladda federaalka ka hoos bixi doonto oo kabacdi maamul goboleedyada ka mid noqon doonto. Marka waxaan ku leeyahay hambalya, hambalya dadweynaha. Waxaa leeyahay reer Muqdisho hambalya, ku dadaala codsigiina gudbsada, ha ka daalina ilaa xaquuqdiina ka heshiino, ilaa yacni federaalka dadka waa u siman yihiin, u sinaatiino, kaligiin cashuurnigala qaadin, tashatiino, gobolkiina u tashatiino, fadhiisatiino, maamul goboleed buuxda naqatiino, deegaanka dadka degan, insha Allah bidnillaahi kariin. Aniga aadaan u faraxsanahay. Muddo dheer ayaan sugayay inuu gobolka Banaadir ka hoos baxo dowladda federaalka.
Marka Maxamed Amiir, waxaan ku leeyahay maanta leeba wax noo qabata. Adi waa cusubta, hadda ka hor wax kaama sheegin, haddana kaama sheegayn ilaso. Maanta waxaa noo qabatay iyo waxaa ku dhawaaqday iyo waxaa ku dhiiratay, waan kugu garab taaganahay. Ilaan muddo dheeraan raadiyay aniga, muddo dheer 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 aa dhahay Muqdisho maxay tahay dhibkan, maxay tahay, yacni lama soo damooda miyaa, maxaa dhacay, aa muddo dheer dhahay. Maanta ii hirgasha, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka war badan malihi, waxaan rabaa hambalyadaas inaan diraan rabay. Waxaan rabaa Dal Xoreeya inaan u hambalyeeyo magaalada Muqdisho, nabadgelyada ka socoto, waxaga ka socoto, maasha Allah tabaarakallah. Waxa waaye anaka nabadaa naasla nuuga leh, nabad ayaa naasla nuuga leh. Wixina haysta jira Muqdisho waan ognahay, dhibaatadan ku dhex jiri jirno waa ognahay. Nin siyaasi eh iyo nin xil doonayo iyo nin qabiil u qandhaysan iyo nin muraad kala leh anaka shaqo kuma leyn. Reer Muqdisho haddaan ahnay, nabadgelyadana anfacaysa, shacabaan ahnay. Siyaasi hadduu ku haasto kursigaas Xasan Sheekh shaqo kuma lihin, siduu ugu degsalaa asagay shaqo kuleh. Annaga naxariis iyo nabad ayaa na deeqdo, nabad ayaa na deeqda, nabadaa naasnuuga leh. Nabad la-aan wax hirgalaya ma jirto, israaqad malaa hayso, xasilooni heli maysid, waxaa haysato waxaa ku cuntay arki maysid. Marka nabadaa naasla nuuga leh. Ninka inuu rabo Xasan Sheekh inaa mucaarado, wax ku qabsado, kula dhago, waa wax aan yacni ani hadda ii muuqan. Waxaan kula dhago ma hayo, waxaan kula dhago oo Xasan ku mucaarado aniga ma hayo. Haddii dowladnimada Soomaaliya iyo horumarkeeda iyo wanaageeda maanta haddii laga sheekeeyo, waxaa kugu filan caasimadda caawa say tahay, caasimadda Muqdisho siday tahay iyo qaabkay u taalo ayaa waxaa kugu filan cimri qaadasho. Shacabaan ah aniga, ma ihi qof siyaasi oo Xasan Sheekh kursigu ku haasto, ma ihi qof siyaasad doona, ma ihi qof hunguri doon eh, wax qof hunguri doone ma ihi. Xasan Sheekh waxaan ku dhaliili jira waxay ahayd maqaamka Muqdisho. Maqaamka Muqdishona maanta duqa magaalada caddeeyey inay naqa doonto dowlad goboleed buuxa naqa doonto, ay reer Muqdisho maamulkooda la wareegi doonaan, ee mar dambe boolis federaal iyo nin wasiir oo wasiir arrimo gudadeed oo Muqdisho lee ka shaqeeyayo waxaas inay ka jiri doonin, kama jiri doonaano. Magaalo isku tashatay, magaalo horumar samaysay, magaalo yacni isku filan inay naqato waan rajeeyaa insha Allah bidnillaahi kariim. Wax badanaana u qayliyey maanta warkeyga inuu warkeygii oo cad oy ku dhawaaqo, maasha Allah tabaarakallah, Ilaahay haleelsiiye. Taasaa farxad ii ah aniga, farxada ii tahay. Marka dowladnimadane waxaan arkaya niman mucaarado waa nala weerarayo, hoteelada noogula soo gala oo hebeloowe hadee dhahayo, Daar Amijoos u horeeya waa idinkula soo galaya, cidna idin hiili mayso. Haddaan idin leeyahay, cid idin hiiliyayso ma jirto. Dowladnimadana laysku baryi maayo, dowladnimada baryo ma aho, sharci waayo, cid isku baryaysa ma jirto dowladnimada. Xasan Sheekhna inuu qubadaas lasoo baxo waan ku taageersanahay, qubadaas inuu lasoo baxo oo mucaaradka dhagaha ka garaaco waan ku taageersanahay. Nin maalin walba mucaarada fiir dantuu leeya ku sheegaa, nin maalin walbo xildhibaan 30kii sano soo ahay ee haddana dowlad walba aakhirka mucaarad noqdo, aakhirka mucaarad noqdo, dantuu leeyahay waa dareemi kartiin. Marka waxaa leeyahay nimanka mugudbayaasha ee Sheekh Shariif iyo kamid yihiin, walaalayaal iska fadhiistaa idiin leeyahay. Howshan waa isku dhammaatay, sharcigaa sarey doono. Ninka doorasho raba ha yimaado, ninkaa doorasho rabina meeshiisa ha ku xirnaado. Annaka Dal Xoreeyo wuxuu noo yahay hero buu noo yahay, nabadgelyadeenaanu ku taageeraynaa. Ciddii diidan adayaa diidan, ciddii yeesha ayadaa yeelin.
Markaa hadda ka hadlaya dhulkaas maxaa iyo ka hadlayay wax la sheegayay oo barbagandada qararac lagu siiyay, waxaan ogaaday inay yacni dad xildoon ah, hunguridoon ah, inay yacni arrintaas ka hadlayeen. Waxa dhan waa soo ogaaday oo geed in laysku fuulo, jaranjaro in laysku fuulo, heer hebelow jaranjaro lagugu fuulo la rabo. Taas waa kasoo laabtay, waana soo taabtay. Anu runta beenta, yacni been ma aqaan moogta, runta aan ka hadlaa, runta ayaa ka hadlaa. Dadaa marka waxay u moodaan inaan tanag ah oo meesha iska fadhiyo, waxay u maleeyaan inay i adeegsan karaano, yacni iga faa'iideysan karaano. Markii horeba halay baalka ciilas, marka dambe waxa waa raadiyaa, marka gara waayo waxa dib baa usii raadiyaa. Markaa ogaado qofka ujeedadeeda iyo waxay leedahay arkana, waaba kasoo haraa. Marka waxaan idin leeyahay, Xasan Sheekh ha noolaado, dowladana hanuu sii hayaa leeyahay. Ninkii nacab iyo ninkii jecelow, dad reer Muqdisho iyo aagaayarko Xamar iyo Xaradheere, Xasan Sheekh cid juq u dhihi karto ma jirto. Shacabka Soomaaliyeed waa taageersan yihin, cid ka hadli kartana ma jirto, cid ka hadli karto ma jirto. Waqooyi iyo koonfur madaxweyne Soomaaliyeed waa sanadan u dhiman, insha Allah doorashadan waa la qaban doonaa. Xasanna waan u maleeyahay inuuna ka tegaynin magaalada Muqdisho oo cido kaama leh ahaynin. Xasan waa ku haweynay, waanu ku adkeeyey inuuna ka tegi doonin magaalada Muqdisho oo maamulkeedu u gooni ahaynin. Hadduu lacala xataa ka tagayo iyo hadduu soo laabahayo, inay magaalada Muqdisho federaalka wax ku yeelato, ismaamusho, 5 malyan oo ruuxa ku nool inay ayaka ismaamulaano, cashuurtan faraha badan ka hirto, ganacsatada ay ka faa'iideysato, ee ayada ayaga isku filnaadaano, insha Allah. Intaa raba intaas eed. Waan idin salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.